Mucaaradka dalka Syria ayaa la wareegay caasimada dalkaasi Syria ee Dimishiq. Madaxweynihii wadankaasina Bashaar al Asad iyo qoyskiisa waa ay isaga baxsadeen. Maalintii 12aad howlgal ay qaadeen mucaaradka dalkaasi Syria ayaa waxaa u suurta gashay in ugu dambeyn saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegaan caasimada dalka Syria ee Dimishiq, saacada uun markii ay qabsadeen magaalada Xumsa. Hadda waxa ay tilmaameen in ay la wareegeen dhismihii idaacadda iyo TV-ga qaranka ee wadankaasi Syria. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa mas-uuliyiin Siiriyaana oo heerkooda uu sareeyo, kuwaasi oo sheegaya in madaxweyne Bashaar al Asad uu isaga cararay caasimada dalkaasi Syria ee magaalada Dimishiq, waxaana la ogeynayaa layiri halka uu cagta uu saaray. Mucaaradku waqti hore waxa ay tilmaameen inay la wareegeen magaalada Xumsa oo ay ka galeen laba jiho oo waqooyiga iyo sidoo kale bariga wadankaasi. Tobaneeye ka mid ah dabaabadaha dagaalka ciidamada Syria ayaa magaalada isaga baxay markii ay maqleen in maleeshiyaadka mucaaradku magaalada ay kusoo dhawaadeen. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay in hogaankii taliska militari iyo sidoo kale kuwa sirdoonba ay isaga carareen dalkaasi, iyaga oo qaatay ayaa layidhi diyuurada nooca qumaatiga u kacda oo ka kacday saldhigga Al-Shucayraad ee militari ee ku yaala baadiyaha magaalada Xums, iyagoo maray dhinaca iyo xeebta. Jariidad kasoo baxda dalka Britain ayaa waxa ay tilmaamtay in madaxweyne Bashaar al Asad in maalmahanba aan la arag. Sidoo kale waxaa la tilmaamay inuusan dooneynin in uu ku dagaalamo wadankaasi, gaar ahaan magaalada Dimishiqa, maadaama la tilmaamay in mucaaradku ay ka xooganayeen marka loo eego sanadihii lasoo dhaafay. La taliyaha amniga qaranka ee dalkaasi Mareykanka Jake Sullivan ayaa waxa uu sheegay in xulafada Asad ee Iiraan, Xisbullah iyo Ruushka aysan diyaar u ahayn in ay wax badan oo taageeraha ay u sameeyaan madaxweyne Bashaar al Asad. Dhanka kale, taliyaha hogaaminaya howlgalka militari oo ay qaadeen mucaaradka dalka Syria, Axmed al Sharac, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay la wareegeen magaalada Dimishiq. Si guudba waxaa loo diiday ayaa layiri in rasaasta cirka loo rido. Sidoo kale waxaa lagu wareejiyey howlaha dowladda ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi, ilaa iyo si rasmi ah dowladda rasmiga ay kala wareegtay ayaa layiri awoodaha wadankaasi Syria. Sidoo kale waxa ay mucaaradku ay diideen ayaa layiri in dabaaldegyo laga sameeyo magaalada Dimishiq, balse war kooban oo laga sii daayay TV-ga qaranka ee dalkaasi Syria waxaa lagu yidhi waxaa la riday nidaamkii madaxweyne Bashaar al Asad. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay in uu ka shaqeyn doono arrimaha ku saabsan nabadeynta dalkaasi Syria, iyadoo iskaashi lala sameynayo hogaamiyaasha mucaaradka si shacabka ay hogaan cusuba ay usoo doortaan. Siiriyiintu ayaa sidoo kale waxa ay ka fikirayaan ayaa layidhi hadda in ay dib ay ugu laabtaan guryahoodii, waxaana la ogeynayaa layidhi ilaa iyo hadda halka uu aaday madaxweyne Bashaar al Asad iyo qoyskiisu. Mucaaradku waxa ay war kooban ay soo saareen ay ku sheegeen in nidaamka madaxweyne Bashaar al Asad ugu dambeyn meesha laga saaray. Mucaaradka waxa ay tilmaameen in shacabka Syria hadda ay yihiin kuwo xor ah oo riday nidaamkii Asad, kadib markii mucaaradku ay u suurta gashay in ay gudaha ay u galaan caasimada magaalada Dimishiq ee dalkaasi Syria. Waxay la wareegeen xaruntii idaacadda iyo TV-ga qaranka ah. Sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in saraakiil sarsare oo ka tirsanaa militariga iyo kuwa sirdoonkaba ay isaga baxeen magaalada Dimishiq, halkaasi oo ay mucaaradku ay ka bilaabeen in masaajidyada ku yaala magaalada Dimishiq ay makarafoonada ay ku aadaamaan. Saraakiil ka tirsan mucaaradka hubeysan ayaa u sheegay kanaalka Al-Jaziira in saraakiisha iyo sidoo kale laamaha kale amniga ee ku sugnaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Syria, gaar ahaan magaalada Dimishiq, si nabad ah ay uga baxeen. Baro kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada Syria ayaa sidoo kale la tilmaamayaa inay hadda ay la wareegeen kooxaha mucaaradka ee wadankaasi, waxaana qeyb ka ah garoonka caalamiga ee magaalada Dimishiqa, kaasi oo la tilmaamay in muddo amaba ay shaqadeedu aysan si wanaagsan u soconin. Saraakiisha maxalliga ayaa sheegay in ay jiraan dibadbaxyo lagu taageerayo mucaaradka oo ka socda barxadda weyn ee Al Amowiyiin iyo sidoo kale bartamaha caasimada dalkaasi Syria ee Dimishiq. Saraakiishan ayaa sidoo kale waxa ay Al-Jaziira ay u sheegeen in ciidamada mucaaradka oo la wareegay magaaladaasi aysan jirin.
Wax iska hor imaad ah oo ka hor yimid oo ay la dagaalameen. Dhinaca kale, jariidada New York Times ayaa soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo sheegay in mucaaradka hubeysan ee dalkaasi Syria ay guud ahaanba ay la wareegeen wadankaasi Syria, gaar ahaan magaalada Dimishiq. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay soo xiganaysaa mas-uuliyiin sarsare, kuwaasi oo sheegaya in madaxweyne Bashaar al Asad saacadihii ugu horeeyay galinimadii maalintii Sabtida ahaydba uu isaga baxay wadankaasi. Warar aan la xaqiijin ayaa tilmaamaya in Asad uu ku sugan yahay magaalada Tehraan ee caasimada wadankaasi Iiraan. Mucaaradka dalkaasi Syria waxa ay shaacay ka qaadeen in si nabdoon ay sidoo kale ula wareegeen deegaanada magaalada Zaynab ee koonfurta caasimada Dimishiq ku yaala. Wararkaasi ayaa ahaa, dhegeystayaal, kuwii ugu waaweynaa ee ka taagan dalkaasi Syria oo ay hadda guud ahaanba ay la wareegeen mucaaradka wadankaasi Syria.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.